Gym aan dhigtaa, Deeqow, miisaankayga ma dhacaayo. Su-aalaha ugu badan waa: "Deeqow, gymka markaa tago miisaankayga ma dhacaayo, 6 bilood aan dhigana isbeddel ma haayo. Hal sanaa gym dhigtaa, coach aa leeyahay, product hebelaa qaataa, fat burner qaataa, creatine qaataa, protein qaataa, haddana miisaankaygana ma dhacaayo mana isbeddelaayo." Su-aalaha aadka u badan lii weydiiyo waxaa waaye: "Deeqow, gymka markaa dhiganaa murqahayga ma soo baxayaan, murqo ma lihi, hal sana gym wadaa." Waxaan rabaa inaad sameeyo maantay qaladaadka ugu waaweyn aad ka gelaysid jirkaaga markii aad miisaan dhimaysid inaa kula wadaago. Sideeda wax walba waxaa u baahan tahay in la fahmo, maxaa yeele dadkeena badan qaladay ka aaminsan gymka. Dadkeena 90% gymka waxay u yaqaanaan meel miisaanka la iskaga dhimo. Aniga Deeq ahaan waxaan aaminsanahay gymka ma aha meesha saxda ee miisaanka la iskaga dhimo. Ha iga degdegin, hana ila dagaalin, sug, joog. Sideeda markaa miisaan iska dhimaysid oo aad rabto inuu jirkaaga baruur ka baxdo oo jirkaaga muruq laakiin aa haysatid, waxaa u baahan tahay dhowr shay. Miisaan in layska dhimo 60% waxay ku xiran tahay jikada gurigaaga, jikadaada. Waxaa lalahay kelmad maamaha waxaa jirta loo six pack laguma dhiso gymka ee waxaa lagu dhisaa jikada. Dadka dhalinyarada oo gymka qaada way fahmi karaan, okay? Waxaa kaloo jiro, markaad miisaanka iska dhimaysid, fadlan afartan qodob ka taxdar. Miisaan markaad iska dhimaysid, gymka ma aha meesha saxda ah ka bilaabaysa. Gymka waa tallaabada ugu dambeeya qaadaysa. Tallaabada ugu horreysa maxay tahay? Cuntadaada bedel, cunto yar cun, calorie deficit gal, cuntadaada laba jeer cun maalintii, sokorta ka saar cuntadaada, waxyaabaha liquid calorieska la yirahdo ama waxyaabahan macaanka ku jiro ee shaaha iyo biyaha iyo cabitaanada waa waxa dadka cayilaya waa jar. Waxyaabaha fruitka mar walba la shiito jooji. Discipline sameyso. Discipline waxaa la time wax ku cun, time based eating sameyso, time wax ku cun, waqti go'an qaday, waqti go'an cashay, inta kale cuntaa cuni, biyo caadi cab. Kaas markaa kasoo adkaatid, marka waxaa kasoo adkaata cuntadii, miisaanka kaa dhaca. Marka miisaanka uu kaa dhaco, marka jirkaaga waxaa ku jira waxa la yidhahda baruur iyo fat. Waa laba organ oo shaqo isku lahayn. Baruurta markaa jirkaaga inaa ka saartay aragtid, muruqaaga waa inaa weynaysaa. Maxaa sameynaya marka? Cuntada cunaysa proteinka badsane, healthy fatkaa badsane, carbohydrate-kana waa yarayna. Kadib marka waxaa meesha soo galaayo in aa hurdadaada hagaajisid. Waa inaad 8 saac oo hurdaa heshaa. Maxaa la fiiri? 8-daa saac hurdada ah waxaa gubaysaa 1500 oo calories. Hormoonadaada degaayo, dheefshiidkaagaa degaayo, maskaxdaada degayso, waa nasane. Xilliga habeenka ayuu jirka baruurta gubaya, maalinta jirka baruurta ma gubo. Maantao dhan haddaa orodo, maantao dhan haddaa gym garaacdo, maantao dhan haddaa diyaarad ka soo dhacdo,